Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Meel walba oo aad joogtaan, hadaan oo kale labadan janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa warbixinadii ugu dambeeyay ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filmada soo socda, filmada qorshooyinkooda, kuwa goosgoosa laga soo fasaxay iyo sidoo kale xanta jalayaasha iyo waxyaabaha kale aan isdhaan xiiso ay leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintanana waxaan ku bilaabi doonaa Salman Khan ayaa waxa uu booqday halka lagu duubayo filimka walaalkiisa Arbaaz Khan, kaas oo filimkaas lagu magacdaray Patna Shukla. Bollywood actor Salman Khan ayaa dhowaan wuxuu soo gabgabeeyey duubista filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, waxaana sidoo kale lagu arkay markaan halka lagu duubayo filimka Patna Shukla, kaas oo soo saare ka yahay Arbaaz Khan oo walaalkiisa. Filimkaasi ayaa waxaa hogaamiye ka ah Raveena Tandon iyo sidoo kale Satish Kaushik iyo jalayaal kale. Jalaagan ayaa waxa uu booqdaa halka filimkaasi lagu duubayo, waxaana sidoo kale oo la kulmay qolada filimka wax ka duubeysa iyo sidoo kale qolada filimkaasi ee hogaamiyaha ka ah. Salman Khan ayaa waxaa la arkay inuu wato dhar madow, isagoo sidoo kale Satish Kaushik oo ahaa mid uu soo dhigay qeybta social media, wuxuuna soo raaciyay inay ahayd waqti weyn iyo sidoo kale mid uu aada ugu faraxsanahay in uu qeybta lagu duubay Arbaaz Khan filimkiisa Patna Shukla oo imaado superstarka Salman Khan, isagoona sheegay inuu qeybta duubista u imaaday, qof walbana uu u rajeeyay in uu guul gaaro filimkaasi. Sidoo kale wuxuu inta sii raacay in Raveena Tandon uu sheegay inay markaan u xiiseen, sidoo kale ay ka maqan tahay sawirka, iyadoo sidoo kale Raveena Tandon ay kusoo jawaabtay commentiga: "Ha, hadda ayaan baxay, asagana hadda ayuu soo galay," ayay soo raacisay commentiga. Markaana filimkan ay wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha maxkamadaha iyo sidoo kale arrimaha social dramaha, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid sana soo socota la daawan doono. Filimkan ayaa waxaa soo saare ka ah Salman Khan walaalkiisa Arbaaz Khan, kaas oo lagu wada in filimkan la daawado. Markaan fiirina xagga shaqadana, Salman Khan ayaa waxaa lagu arki doonaa filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo lagu wada in tiyaatarada la saaro ciida 2023-ka. Actarkana sidoo kale wuxuu yahay mid markaan filimkaasi kasoo saaray sawirooyin kala duwan isagoon iyo sidoo kale muuqaalo, isagoo dhowaan filimkaasi soo dhigay in uu soo gabgabeeyey duubista filimkiisa. Filimkan ayaa waxaa la hogaamin doonaan Pooja Hegde, Venkatesh Daggubati, Jagapathi Babu, Jassie Gill iyo Siddharth Nigam, Raghav Juyal iyo sidoo kale Shehnaaz Gill iyo Palak Tiwari. Filimkan director waxaa ka ah Farhad Samji, waxaana filimkan uu yahay mid maalgelinaysa shabakada Salman Khan. Salman Khan sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filimka Tiger 3, kaas oo lagu wada in la daawo Diwaaliga ee sanad soo socota 2023-ka. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Manish Sharma, soo saarna waxaa ka ah shabakada Hindiya ugu weyn ee Yash Raj Films. Filimkan wuxuu yahay mid ay dib ugu midoobi doonaan Katrina Kaif, waxaana sidoo kale filimkaasi muuqaal gaar ah ku lahaan doono jalaaga Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan. Sidoo kale waxaa isna lagu wadaa in tiyaatar loo saaro film Shah Rukh Khan January 25-keeda 2023-ka. Sidoo kale filimkaasi waxaa la sheegay muuqaal marta ku lahaa doono Riteish Deshmukh filimkiisa Maraatiga ee directorka uu ka noqon doono ee Ved. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa jalaaga Hrithik Roshan ayaa waxa uu ka hadlay mar ay dhacday in uu director caawiye ka ahaa filimka Karan Arjun, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ay hogaamiye ka ahayeen, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka bartay la shaqintooda amaba in uu soo daawaday film ay sameynayaan Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan. Roshan ayaa wuxuu kamid ahay jilayaasha ugu jaliinka fiican, sidoo kalena uu noqday mid bilaabasho fiican ku furtay tani markii uu kusoo caanbaxay filimkiisa Kaho Naa Pyaar Hai ee 2000 la daawaday. Sidoo kale filimkaas ayaa director waxaa ka ahaa aabihiisa Rakesh Roshan, wuxuuna noqday guul weyn ka gaaray qeybaha box office-ka, isagoona jilaagan uu noqday mid fursad u helay in markaan uu ka mid noqdo jilaayaasha ugu waaweyn ee Hindiya. Hrithik Roshan ayaa waxa uu ka hadlay waqti jirtay in uu director caawiye ka ahaa filim kamid ah filimada aabihiisa, kaasoo lagu magac daray filimkaasi, kaasoo ahaa Karan Arjun, wuxuuna filimkaasi hogaamiye ka ahay laba jilaa ugu waaweyn Hindiya ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan. Waxaa sidoo kale filimkaasi la waday Reeqe Gulzar iyo Mamta Kulkarni iyo Kajol, waxaana sidoo kale ku jiray jalaaga geeriyooda Amrish Puri, taas oo door muhiim ama doorka xumaanta filimkaasi ku lahaa. Hrithik Roshan ayaa maalmo kor waxa uu sheegay in aabihiisa uu ahaa mid xilli hore alsiid ah albaabad u garaaci jira Salman Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan si ay u kacaan xilli hore si loo gudagalo in filimkaasi duubistiisa uu bilaabo. Wuxuu sheegay in aabihiisa uu kici jiray dadka xilliga 11 saac ee aruurnimo ee xilliga subaxdii hore. Wuxuuna.
Sheegay in guri walba albaabkiisa uu garaaci jiray, qol walba haddii ay ku jiraan, ayuu sheegay, Salman Khan amaba Shah Rukh Khanba, taasoo sidoo kale u kici jiray in ay shaqada ay gudagalaan ee filimka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Hrithik Roshan in uu aabihiis uusan jecleen in laga soo daaho qeybta filimka lagu duubayo. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in aabihiis alaab uu ahaa mid dadka ku caayi jiray in ay kasoo daahaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in aada u ogaayeen in ay tahay waqtiga in uu muhiim u yahay, sidoo kale in la dhowro ay waajib tahay, sidoo hadalka uu dhigay. Hrithik Roshan markaa wuxuu yahay mid u diyaarsan filimkiisa loo daawan doono Fighter, kaasoo Deepika Padukone la wado. Sidoo kale waxaa sanadkan loo daawado filimkiisa Vikram Vedha, kaas oo uu la wada Saif Ali Khan. Inkastoo filimkan uusan wacdaro ka dhigin qeyb tiyaatarada, hasaatee filimkan wuxuu ahaa filim hadalheyntiisa ee sareysay. Hasaatee filimkan wuxuu noqday mid guul ka keeni waayay qeybaha tiyaatarada. Waagaga daawaday. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada ku cusub iyo sidoo kale filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimada tiyaatarada isbuucan la saaray. Filimadaas waxaa kamid ah filmo dhowra, kuwaas oo reer Hinda ilaa saddex film gaaraya, kuwaas oo shalay oo Jimcaha tiyaatara la saaray. Filmadaas waxaa kamid ah filimka Marriage, Salaam Venky iyo sidoo kale film kale ee Fad. Markaan fiirino filimadaas, waxay yihiin mid loo kala qeybay tiyaatarada qeybta Hindiya ee qeybta box officeka. Filimka Salaam Venky wuxuu ahaa filimada ugu fiican ee markaan filimada cusub, isagoona keen lacag gaaraysa ilaa iyo 20 lakh. Waxaana filimkan uu yahay mid Kajol ee hogaamiye ka ahayd. Sidoo kale waxay ahayd mid laga dhex yaqaano qeybta Bollywoodka. Sidoo kale waxay ahayd mid markaa filimkaasi gaday ama weji ahaanteeda ku gaday, inkastoo filimkaasi oo 20 lakh lacag aada u liita oo filimkaasi uu keenay. Sidoo kale filimka kale ee lacagaha fiican keenay wuxuu ahaa filimka Fad, kaas waxa uu keenay 10 lakh. Sidoo kale halka filimka Marriagena uu ahaa mid keen lacag u dhexeysa 5 ilaa 6 lakh. Filimkan lacagaha ee keenay waxay tahay mid aan fursadooyin badan heli karin maalmaha soo socda, sidoo kalena ay ku adkaan doonto in wacdare ka dhigaan qeybaha tiyaatarada. Waxaan eegi doonaa filimada kale ee isbuucooda labaad, isbuucooda koowaad jirsadeen. Filimka An Action Hero, kaasoo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay, wuxuu isbuuciisa labaad uu keenay lacag aada u hooseysa, wuxuuna filimkan uu la imaad lacag gaaraysa 25 lakh jimcadiisii labaad. Waxaana filimkan uu yahay mid lacag aada u liita markaan la imaado. Filimkan haatan lacagihiisa waxay marayaan 8 maalin oo xiriira 8.50 crore. Filimkan ayaa isbuucan waxaa laga yaabaa lacagihiisa inay gaaraan ilaa iyo 10 crore. Film kale ee Bhediya ayaa isna waxa uu keenay 75 lakh jimcadiisii saddexaad, waxaana filimkan haatan uu noqday mid 65% hoos u dhac sameeyey. Filimkan ayaa sidoo kale wuxa uu fursad u helin in uu tartan adag galo. Hasaate filimkan wuxuu yahay mid aan sameyn korkac maalintii Sabtida, taas oo sidoo kale filimkan aada u liidata lacagtiisa. Filimkan haatan lacagiisa guud waxay maraan 51 crore, asagoo filimkan lagu wado in uu gaarinta isbuucan ka dhiman ilaa 55 crore ilaa iyo 60 crore ayaa laga yaabaa in filimkaasi uu noqdo. Hasaate filimkan ayaa waxaa laga yaabaa in uu meel saaro filimka Avatar iyo sidoo kale Cricks, kuwaas usbuucyada soo aadan la daawan doono, halka Avatarna tiyaatarada uu saaran yahaba. Waaga daawad. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Drishyam 2 iyo jimcadiisii saddexaad ayaa filimkan sidoo kale wuxuu noqday mid iskoor soo kordhiyay, lacago macquulana la imaaday. Filimkan hogaamiye ka Ajay Devgan ee Drishyam 2 ayaa wuxuu noqday mid aan tartan sidaas u badan galin, asagoo sidoo kale filimkan oo keen lacag gaaraysa 2.25 crore, taas oo noqday filim lacaga sare keena, lacagaha ka fiican khamiistiisa ee shalay tolo Jimcaha ee jimcadiisii afraad. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu helay ama uusan la kulmin wax tartan weyn ah. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid haatan lacagiisa ee maraysa 193.50 crore. Filimkan ayaa haddii uu gaaro 195.50 crore, wuxuu noqon karaa inuu meesha uu ka saaro filimka Sooryavanshi, taasoo laga yaabo in Sabtidii iyo wixii ka dambeeya uu kusoo qabto, halka sidoo kale Brahmastra uu yahay mid markaana keliya ka geli doono kaalintaasi, isagoona sidoo kale laga cabsi qabo in filimkaasi uu soo qabto. Hadduu filimkan uu gaaro lacag gaaraysa ilaa 230 crore ayaa waxay ka dhiganaysaa in sida guud lacagaha Hindiya uu ka keenay qaybta Brahmastra uu yahay, halkaasoo sidoo kale laga yaabo in filimkaasi uu kusoo qaban karo. Waxaana sidoo kale filimkani hadduusan wax tartana uusan kala kulmin filimka Avatar 2 ayaa waxaa laga yaabaa in filimkaas lacagiisa uu keeni karo 100 iyo 215 ilaa iyo 220 crore isbuuciisan uu ku jiro, marka loo fiiriyo muuqaalka box officeka ee maantoole. Jimcadiisa afraad filimkan ayaa wuxuu yahay mid keliya ka fiican filimka KGF 2, kaasoo kaalinta labaad ka galay. KGF 2 ayaa jimcadiisii afraad waxa uu keenay lacag gaaraysa 3.75 crore qaybta marka laga baxa post pandemic-ga, taas oo sidoo kale filimkan haatan uu garaacay filimada RRR qaybta Hindiya. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid markaan laga yaabo iskuurooyin kale inuu soo kordhiyo.
Haddabaan isla eegna filimka isbuuciisa koowaad wuxuu keenay 102.37 crore. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu keenay 57.16 crore. Isbuucii saddexaad waxa uu keenay 31.50 crore. Jimcadiisa afraad wuxuu keenay 2.25 crore. Wadarta guud filimkuna waa 193.48 crore. Inta aynu kusoo xirina daawada wararkeena iyo muuqaaladan ugu dambeeya maanta aan ku eegayna wararkii ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiiso weyn lahaayeen oo aad la wadaagi kartaa daawadayaashina ku taxan barta tusmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Meel walba aad joogtaa, maalin wanaagsan. Like noo saar si dad badan u gaaro, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladana u daawataan. Kankiisa xigana nabaadiino.